Dabin markaa maqashidba magaca ka fahmaya in oo wax la dabaayo iyo wax la afduubanayo iyo wax la dilaayo iyo wax filimka inuu quseeyo. Filimada saas ah dadka xiiseeya ani ku jiraa.
Dabinna waxaa waaye waa hambalyeynaa, waxaana rajeynaa seasonka markuu dhammaado inuu kan kale aan nalaga soo daahin.
Xaqiiqatan filimka horta standard uu ahaa, filim la tartami kara kana gudbay Afrika, la tartami kara filmaanta Yurub uu ahaa. Sida loo shaqeynayay, sida loo wada dhigayay, runtii filim maskaxda ogashaha ma ahayn in oo lagu sifeeyo in filimkan Soomaaliya kale lagu dhigi karo, laakiin waxaa shardi ah in adinkana markaa fiirsan sideedoo kale ay la qaadataan. Waxaa moodaa ugu yaraan 10 sano dad loo tababaraya inay ahaayeen. Xaqiiqatan 350 qofood, 70 maalmood oo la sameynayo filim la wada dhigayay, wax sahlan ma aha. Weliba ayadoo duruufo adag iyo kaamirada iga leex iyo hoon miilan ayadoo magaalada ay tahay iyo magaalo saas oo filimkan lagu dhigay, absolutely wax macquul ma aha. Absolutely wuxuu ka turjumayaa kow Muqdisho horta inay nabad tahay. Wuxuu kaloo ka turjumayaa Muqdisho in ay tahay magaalo laga samayn kara million films. Xaqiiqatan filimkii iigu horreeyey ee xataa filmaanta Yurubiyaanka markaa fiirsada, marka loo fiiriyo filimka iigu abdhisanaa, iigu macquulsanaa, iga yaabiyey ayuu ka mid yahay.
Marka laakiin in Soomaalida ay hadda kusoo baraarugtay film industry-ga waa wax aad u weyn oo muhiim ah waaye. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho shirkadaha filimada raba inay sameeyaan, atoorayaasha iyo dadka jilayo xoogaha loo roonaado si ay wax fiican u soo saaraan. Haddii kale qof walbo wixii oo maaragtay gacantiisa ku jiray wax u gooyaan. Ha dhaqaalaha, haddii aad tooraa lacag yarsiisid ama dadka wax jilaya lacag yarsiisid, si fiican uma jilaayaan. Marka si ay dadka talentiga leh u soo baxaan oo wax fiican meesha uga soo loogu soo bandhigo, jeeb gacanta geliya.
Wallaahi horta waa interesting, waa wax ma aragtaa dadka oo dhan ay u baahan yihiin, yani waana sina waa filim, sina waa wacyigelin. Marka aniga qaybta gabadha la dilaayana waa ku naxay. Qaybta wiilka uu daroogada isticmaalayo oo hooyadiis maaragtaana waa kasii naxay oo maaragtaa yani waa wax jiro, ha waa wax jiro. Qayb social media sidoo kale, sida ay yani ay dhalinyarada ay social mediaha too much ugu yihiin. Sidoo kale wiilka marka dambe leh isagoo oo cabtooy ahaa haddana inuu tahriibo ku fakarayo waa wax la yaab leh. Xariifkii rabo inuu gabdhaha qabqabtay iyo ninka aan wejigiisa la arkayna caadi ma ahan. Gabadha kale oo ninka taajirka u dhalayna fantastic.
Dabin markaa maqashidba magaca ka fahmaya in oo wax la dabaayo iyo wax la afduubanayo iyo wax la dilaayo iyo wax filimka inuu quseeyo. Filimada saas ah dadka xiiseeya ani ku jiraa. Filimaanta waxaa ugu jeclahay sirdoonka iyo filimaanta oo maaragtay oo qisooyinka oo cabsi cabsida ahna ku jirto waa jeclaa. Marka filimka Dabin dadkii caawa nasiibka u helay xalqadii koowaad inay daawadeena ka mid ahaa. Xalqada koowaad aad cajiib u ahayd, family iyo noloshooda ay quseysay. Xalqooyinka kale dadka appkana sii inta soo degsada subscribe gareysan doona, kadibna la socon doona qayb ka ahay. Filimka Dabin duubista, nashqadeynta, muuqaalka, dadka loo xulay intaba waxaa is leeyahay iyo directorka oo dabcan Soomaaliya ku cusub oo nin ajnabiya markii ugu horeysa ay tahay in bandhigiisa ay aad uga heli doonaan bulshada dhan. Anigana waa ka helay dabcan.
Wax badan aan ka aqaan filmaanta. Marka la fiiriyo filimkan, lightingka, voiceka, codka si loo fadhiisiyey, kabjarada, horta muuqaalka perfect uu ahaa. Designka xataa gripka uu wato filimka wuxuu ahaa film frame fiican loo ahaa. Markaan u fiirino filmaanta Soomaalida, magaca film waa loo sameeyaa, laakiin in capacity intaan la eg la geliyo, waxaad dareemaysaa in designka filmaanta caadiga ah oo Netflix iyo DStv laga daawan jiray lamid ahaayeen Bollywoodka.
Filmaanta Hindida iyo waxaas markaa daawan jirtay waxay aan jireen jug iyo jaceyl. Waa la kala bixi jiray, macnaha dadna jaceylka aadi jireen, dadna jugta aadi jireen. Marka ayaanta waxaa moodaa filmaanta oo Soomaaliya lagu sameeyo in jaceyl iyo waxaas hal qaab iyo waxaas u badan yihiin. So kan yani dhinacuu aaday, jug uu aaday. So aad iyo aad u taageersanaa filmkan.
Si guud film production ama film industryga Soomaaliya waa cusubaa hadda u baryaya. Waa suuq loo baahnaa loogana maarmaya, sida aan anigu aaminsanahay, aflaamtii kale ajaanibta oo fariimo laga yaabo wacyiga bulshada iyo diinta iyo dhaqanka aad uga hor imaanaya, in filimkan Dabin iyo filmo kaleo Soomaali ay jireen wax badan uu ka bedeli doono. Magaalada Muqdishona si gaara muhiimay ugu tahay, runtii ahamiyad gaara ayaynu u leedahay in Muqdisho oo dagaallo ka soo kabanaysa dhowr iyo 30 sano, 20 sano ku dhowaad, hadda lagu jilaya filim muujinaya nabad iyo madadaalo. Waxayna tusinaysaa dunida in hadda caasimadda magaalada Muqdisho marka filim noocaana lagu soo bandhigo, sawirkii dunida ay naga haysatay wax badan uu ka bedelayo.
Muuqaalkii iyo aragtida laga haystay.
Horta filinka siduu ku socdo, horta dabinaa lalahay, dabin waxyaabo badanuu noqon karaa. Horta waa shaqo fiicanaa qabateen. Realityga markaan ka hadalno, shaqada aa qabateen mid inta lagu soo koobi kara ma isku dayid fiican oo waxaa samayseen weli oo markii ugu horreysay la sameeyey, ma aragtay, filin noocaana oo ma aragtay still ma aragtay ma dhicin, laakiin Dabin meeshuu ku dambeeya waa wada arki doonaa. Xalqada koowaad aan wada fiirsanay.
Soomaaliya markaan horey u dhaqaaqday, filim sameyn badanaa bilaabatay. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada inay ku buraarugaan inay jilista badiyaan si ay actariin meesha uga soo baxaan. Filmadii hore la sameyn jiray horta way fiicnaayeen caadiyan, marka la daawanayo waa lagu raaxaysan jiray, waa lagu qosli jiray, qaabkaasaa wax loo duubi jiray. Haddana casriga hadda jiro oo adduunka hadda oo u dhaqaaqay annagana hadda ku buraarugno inaan u dhaqaaqno. Marka runtii waa wax raaxo ama wax fiican waay in oo hadda la aado dhanka adduunka ee aaday. Aad ugu faraxsan.
Kolley markaad filimka saas usii eegtid, qisooyin badan buu xambaarsan yahay. Waxaan jeclaan lahaa in dhammaan la wada fiirsado oo yar iyo weynba laga faa'iido micnuhu ka hadlaayo, insha Allah. Ani walaa been kuu sheegay, kuwa Hindiga aad ugu dheereeya, laakiin hadda inaa kuwan badsadaan rabaa.
Aniga la yaab, filin cajiib ah, qurux badan, dhan walba ka dhammaystiran. Run ahaantii yacni maanan filaynin in dalka ama sidaan oo kale kabeni noocan oo kaleeta ah oo filim noocan oo kale samaynayo. Run ahaantii filimka qaybtiisa koowaad ayaan micnaha walwala iga qabta inaan sugo qeybaha kale. Dabinna waxaa waaye waa hambalyeynaa, waxaana rajeynaa seasonka markuu dhammaado inuu kan kale aan nalaga soo daahinin.
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, horta filimkan markaad ka bogatiin, waxyaabo badan oo adiga naftaada xitaa micnaha iska dayn lahayd. Hadda yarka oo balwad isticmaalaya, walaashiis markay su-aasha weydiinaysa, wuxuu leeyahay caqabado badan oo nafteeda oo ay haysato aa u cabaa. Midda ugu darana waxay tahay balwadda haddii culays oo family hadduu ku haysto ama stress qof aad jeceshaho oo kale, haddaa balwad ku barato, balwadda micnaha qofkaas ma ku soo laabanaysid, waa ku sii soconaysaa. Marka ani hadalkiis waa beeniyey, ma fahamti, inuu dhaho micnaha balwada micnaha xaaladaha qaar ee aniga nafsiyan ah iskaga dejiyaa macquul ma noqonayso. Balwaddu waa qofku wuu la sii tegaya. Marka insha Allah inaan cashir ka qaadana rajaynaya.
Wallaahi annaga naftirkeena xiis gooniyo nagu hayay, maxaa yeelay markaan jilayna saan ma ahayn, kilib kilibaa loo qabanayay, laakiin maanta wixii aan duubnay oo dadaalkiisii intaas aan kusoo jirnay oo laysku xiray oo habaysan, editing qurux badan la mariyey, laysku keenkeenay, kaala arag laga dhigay, xiise kaliyo gooni, xiise kaloo gooniyuu leeyahay. Sida hore waa ka xiise badan yahay.
Somali film industry oo booming samaynaya maalmahan dambe, kor u soo kacday, iyo dadku inay ku baraarugeen filmaanta in looga faa'iideysan karo as a business, sababtoo ah dad badan waxay aaminsan yihiin filmaanta entertainment iyo madadaalo keliya ahaayeen. Soomaaliya sideeda waxay leedahay sheekooyin badan oo aan la warin una baahnay saaxa, sida hadda filimka Dabin saaxada lagu soo bandhigo kale in lagu soo bandhigo. Marka runtii aadaan ugu faraxsanahay.
Runtii caawa filashadeeda in ka badan ayaan caawa arkay. Mana isdhahayn filimkan in uu maanta super hit uu noqonayo ama sidan uu dhan uu saameyn u yeelanayo. Runtii juhdigii dadaalkii aan soo bixinayna, waxaan aaminsanahay inuu noqday wax badan oo ay bulshada Soomaaliyeed ay u aayi doonaan ayna ka heli doonaan.